Asalaamu calaykum gabdho, waa idin salaamay dhammaantiina. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Waxaa waaye routine iyo buugan oo aada la ii weydiinayay oo mataqaanaa idinkaga soo jawaabaya maanta insha Allah. Videogayga horeeto aan soo gelinayay kuraasteyda oo fadhiga cusub ayaa waxaan idiin sheegay inaan ka dalbaday buug. Buugga waa kana, waxaana ka helaysiin Polia.se meesha ku qoran tahay. Ma ogi wadan walba haddii laga heli karo, laakiin waxaa ogahay inuu leeyahay Swedish, English, Faransiis, saddexdaas luqadood ku heli kartiin. Ani free ku dalbaday, man isdhehin buugana kaa caawi doona inaad ka heshid, laakiin dukaankan iska fiirfiirinayo maxaa ku qornayd free waa buuggan dalbo, waa dalbaday. And then maasha Allah wax badanaa ka faa'iiday, waxyaabo badana mataqaana aan ka helay oo i caawiyeen, because buugag waxaa waaye oo dukaanka iskale buugan shirkad waxaa waaye oo modern homeska iyo waxyaabaha decorationka ka shaqeeyaan. So marka waa kanaani fadhigayga waa sidan hadda arkaysiin mujeedaa. The only thing ay ku kala duwan yihiin fadhigan oo masawirka meeshan iyo fadhigayga waxaa waaye fadhigayga lugaha bis wuxuu ka yahay bir madow. Anigan waxaa rabay alwaax madow, alwaaxayga u eg oo alwaaxa miiska ay ah, miiska TV-ga iyo miiska dhexda, laakiin waa la waayay. So asagoo lugaha bir oo madow ayaa qaatay. Meesha fadhigan aan arkay oo grey ka yahani waxaan ka dalbaday aniga beige. Dharka fadhiga aa dalbadane sameet ma ahan, Swedish tigiisana ma ahan, waxaa waa dharka la dhahay polyester. Polyester ah ku qoran dharkaasaa ka dalbaday. Waa tvättbar, waa dhar oo dhaqmaayaan oo dhaqi karta hadduu wax kaa gaaro. So muhiimadda aa mataqaanaa buugan aa idiin tusina waxaa waa inuu ana zaaid ii caawiyey, aada u baahnayn qof kaleeto inaa mataqaanaa fikrad ka heshid iyo waxyaabahaas. Buugan aa fiirfiirsana intaasoo boqoloo page waaye. Waxaa waaye fikir yar oo qurux badan aa ka helay, and then you can go ahead mataqaanaa haddii adi mataqaanaa wax fikri wax haysatane is mataqaanaa nice, laakiin waxaa fiican inaa aragtid meesha aad joogtid ama sanadaha waxa oo ka shidan adduunyada si mataqaanaa oo ula socotid. So marka waa kana buugan is all about guryaha 2023ga siday yihiin waxyaabahaas. Markaan waxaa ka haystaa afar xabaa ka haystaa, laba miiskana ku isticmaaloyaa, hal wuxuu ii yaalaa kursiga halqaadka garabkiisa, hal xabana uu iska xareysan yahay oo maba isticmaalo. Afar xabaa ka haystaa. So gabdhaha magaalada ila degan, gabadhi rabta hal xaba ku sadaqaysan karaa, waa siin karaa, laakiin saddexdeeda kaleeto waa isticmaalaha taaganahay. Mar wuxuu iga caawiyaa inaa decoration book ay noqdo, marna walaahi intaa fiirsado aa waxyaaba ka samaystaa. So marka buugga bartiisana halkaa uga baxnaa rajeynayaa. Rinjiga aa mariyay fadhiga magaciis gabdha ay weydiinaya, saddex rinji isku qastay, rinji oo keligiis diyaar ahay ma ahan. Waxaa tegay dukaanka oo Powerhouseka, rinjigaasa soo fiirsaday sida loo iskugu qasayo sidoo noqonayo. Kow aa soo arkaday. Markaa soo arkay Powerhouseka waxay gadayeen lacag zaaid u badan. So markaa soo arkay waxaa dhahay okay, waa kasoo tegaan. Waxaa tegay dukaanka Rusta la dhahayo, rinjiyada magacyaashii aa watay iyo kalarihii aa watay aa Rusta weydiiyey, way i tusiyeen waxa dhan. Rinjigana waxaa fiican midka oolyada ah, oolya waaye midka, yacni waxaa waaye oo hadduu wax gaara aa ka fujin kartid oo kale. Rinjin midna waa nuurad camal oo uu kaa daba dhaqmana, midna waa oolyo. So keyga waa oolyo midka ah. So marka Rusta tegay, rinjigii lacagti lacag haafkeeda kasii yaraaba kusoo helaybo inta rinji aa rabay. So ana saddex rinji isku qasay waaye, saddexdaas rinjina caagadahooda idiin soo duuba ayakana si aad si fiican ugu aragtiin oo waxa dhan idinkugu fududaato. Meeshaan asa ujeediin aan hagaajinoyaa. Waxaa ku dhahay waxaa ii socdo wax kala hoofareeyo. So marka maadaama isla maanta guriga joogtaa wax hoofareys iyo routine waa duubeysaa. Miiskan maxaa la dhahaa, bowgan oo zaaidka lagu wareeriyay oo abaayoonku weydiinayaan u sheeg ha ka faa'iideystaan. Anigu waa ka faa'iideystay, Polia.se aa ka heliyay first time mataqaanaa dalbanayay. Ma isdheheen waxaas kaa caawin doonaa, decoration book ahaan u dalbaday, laakiin in hoolka ama dhexdiisa waxa ku jiro ayaa aad ii qanciyey. So marka buwaan aad u ii caawiyay. Arkaysiin kuraasta aan mar walba waxaa rabay kuraas oo hoostooda la xaaqi karo oon la tirtiri karo. Kursigayga horeeto oo kan iiga horeeyana sidaas uu ahaa. Kursi wuxuu ahaa hoostiisa ah xaaqo aana dhaqo, yacni aan tirtiri karo aan xaaqi karo. Ana dadka waxaa ahay allergiga heesto oo maanta dhan sanka ay cuncunayo, maanta dhan allergy waxaa ku ahay waxyaabaha guriga loogu dhaqo siduu dhakhtarka ii sheegay, laakiin at the same time bust iyo waxaasna inaan iska waxeeya waa iska rabaa, ma fahamteen? So marka meeshaan daahi iska totoosisan wayaa wixii maadaama iska sameyna, waxaan dhahay abaayooyinka nala sii share garee, ha sii arkaan in mataqaanaa buuggaas maadaama adiga uu ku caawiyey dad badan. Walaahi TikTok iyo Snapchatka aadaa la iiga weydiinaya. So waa kaasaa rinjiga aa mataqaanaa marsada fadhigane, saddex rinji ani aan isku darsada waaye, waa idiin soo gelinaya isagana hadduu Ilaahay idmo. Maanta maalin qorax ma ahayn, jawigeena saanuu iska yahay. Iftiinka aniga daaqadaha bahalkooda Ilaahay amarkii subax walba inaan kor u qaado waaba businesskeyga. Waxaa waa uma aqaani, maba aqaani, maba horena uma socon kari, gadaalna uma socon kari. Aan soo kaco mahana daaqada saas u eegaa, bahladeedaan kor u jiidaa. Maanta iftiin fiican ma soo galayo, laakiin anyway waa iska kuley indhaha faraha la iskama gelinayo, waa la is arkayaa.
So markaa soo hagaajiyo, soo huufareeyey, waxaan iska soo damiyey nalka, meeshaan iska soo fariistay. Kadib markaan idin duduubo buugagta, waxaan soo galay jikada. Ilmaha waxaa u boobsiisanaya wax yaroo cunto ah markay imaadaan, maraba inaa wax xoole ah qabto. So marka waxaa u boobsiinayaa pancake. Maanta igu dhaheen, "Hooy, pancake noo kari saake." Pancake maxaa waa? Malawax ma ahan hooye, malawax noo kariya saake la igu dhaha. Aniga pancake iyo ceesh iyo jabaati waa i dhibeen. Maalin walba waxaa laysoo dhahanaa, "Saas ma ahane, saas dheh." Laakiin ha ii qabanin, adigu waxaa arkaysiinaan ka wadaa, ma fahamteen? Meeshan waxaan soo diyaariyey malawixii. Qayb waxaan ku sameeyey ukun iyo cheese, qaybna waxaan ku sameeyey jam iyo cheese. Dadka guriga jooga isku dooq ma ahan, qof kasta dooqiisa baa loo sameeyey. Meesha laysma qabsadaa la dhahaa, gurigeyga laysma qabsadaa la dhahaa, qof walba dooqiisa u sameeya. Anuga wixii sameynaya haddana waa weydiiya, "Adi maxaa ka helaysaa? Sanad maxaa ka helaysaas?" So sidii aan iskugu sameeya haddii markaas laba cunto kala duwan aan kari la idhahaynin. So mala wixii aan soo diyaarinayaa, alaabtii aan iska soo dhaqdhaqayaa, meesha iska soo kala hagaajinaya, wixii dhan aan soo kala sameynaa. War ila soo socdaan ku dhahay, gabadhi way shaqaysanee. Alla, maxaan ka naxsanahay intuu wiigan fasax ugu dambeeyo aan shaqada ku laaban doono. Laakiin haddana maxaan kaloo ku faraxsanahay inaan hal bil bis shaqeyno, haddana bisha lixaad fasax aan galayo, maay bis aan shaqeynaa. Farxad fasaxyada markay isku dhadhawiin, alla maxaa ku farxad eh! Alla, sanad walba saasoo kale la isku fasaxo labada bilba mar, khataray ahaan laheede. Anyway, waa kana meesha alaabaa dhaqooyaa, gabadha alaabay dhaq ka dhigaysaa. Inta ilmihii imaan waxaa rabaa in alaabta iska dhaqo, wax dhan iska dhaqo, wax dhan waxeeyo. Maanta waa maalinka Qur-aanka, bir Qur-aanka ay fasax ka yihiin. So maanta waxaan sameynayaa Qur-aankoodii cashir qaadasho iyo cashir oo hore laga baxay. So cashirka hore maanta laga baxaa, cashir cusubaa la qaadanaa mataqaanaa. Kadibna alphabetka ku taraanay doonaa, because beri Arbaco waaye. Arbacada gabadheeda fasaxay ka tahay Qur-aanka, maadaama ay activity kale ay aado. Ila ilmihii wuu yaryahay inuu maalinta dhan iskuul joogo, galabkiina Qur-aankii iyo activity iyo wixii dhan iskugu daro, yacni way isku dhacayaan. So Arbacada waa fasax, waxay Qur-aanka ay akhrisaa Axad, Sabti, Isniin, Talaado. Arbace iyo Khamiis iyo Jimcana fasaxay tahay. Laakiin saddexdaas maalin fasax ma wada ahaan, Qur-aanka bise fasax ka tahay. Waxaan sameynaa kii ABC da iyo wax qoritaanka iyo howlaheena kaleeto. Waxbarasho ma dhamaato ayaa dhinaca nooga socdo. So marka qofta alaabta iska soo dhaqay, ilaa hadhowtee howl dhinac iga sugusaahe, waxa dhana iska soo sameynaa, iska soo diyaarina. Waxaa rabaa anoo diyaara, qof diyaara in loo yimaado oo guriga aan gadaal howl ugu laabanay, because ani dadka jecel ma ihi, ma aqaan, stressna waa noqdaa marka ilmahu ii joogaan aan wax karinayo. Ma ogey, ma jecliba inaan sameeyo, laakiin marmarka qaar danta kugu qasbaysa maahan. Adoo shaqo ka imaatay, ilmihina daycare ka keentay, inaa hore shaqada usii qabatid aa mataqaanaa ilmahane ay kuu joogaan. Soo badanaa markaasna waxaan sameeyaa ay ii joogaan, ani TV-ga ma u shiday, ma arkayo, maadaama fadhiga jikadeeda isku furneen. Waxaan geystaa jikada sabuurad, sabuuradaasaan dhahaa wax ku qora ama burka kalarka u dhiibaan ku dhahaa, haye burkan sii fidiy saaxiibayaal, si mataqaanaa anigana aan hoosh u qabsado, ayagana meelaha ka arkaya u joogaan. Haddii kale dadkan yaryar Ilaahay hadeystay YouTube iyo balaayay sii daawanayaan, ama mataqaanaa TV-ga waxay ka daawanayaan waxyaabo yaro maalaa yacni ah, because hadda TV-gii aada u qariban yahay ayaantan. TV-ga YouTube-ka haddaa la socoteen ma ogey, waxyaabo badan ay kusoo siyaadeen xayeysiimihiisa, waxyaabo ilmaha u fiicneen mataqaanaa. Ilmihii awloo TV-ga horta oo negative iskaga ahaa marka horebo ah, haddana xayeysiimihiisa hadda waxaa lagu soo daray, xasbunallah, waxyaabo aada u xunxun. Marka waa ka mashquuliya intaa ka mashquulin karo, haddii kale anoo la fadhiyo aa la daawada. That's why aa u rabaa inaan hadda iska boobsiyo waxa qabanayo, Qur-aankeena aan aqrino, meesheena fadhino, hingaadeena aan sameyno, kadibna aan mataqaanaa aan u TV daawano anagoo isla fadhino, because markaa isla fadhi ani waxaaba sameeyaa hadda Disney Worldka, maxaa la Disney Channel, meesha Disneyland nama ahayna, Disneyga adaga aan lacag ka dhiibanaa. Disney waxaa lacag ugu dhiibaa badanaa waxaa ku jiraan ilmaha programmadooda oo badan. Disneygaasaan iska daadaawanaa, because meeshii Netflixkana uma fiicno, maxaa la dhahaa, YouTube-kina waaba ka daranba, asaaba ka daran. Marka asxaabi, waa idin sii salaamayaa inta video kaloo saan u qurux badan isku arkeen. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Subscribe na ha iga iloobinina.